Warsangelina hadda waxaa lagu haystaa waxa waaye, maad dhulkiina soo dagaalantaan, maad mataqaanaa ishiga isdishaan, ma islaysaan? Yaa islaynaya marka? Yaa jooga Baran iyo Sanaag? Yaa jooga? Warsangeli un baa jooga. Askariga waa wiil Warsangeli ah, ciidanka waa wiil Warsangeli ah, kan maxaa la yidhaha isheegan dhalinyarada meesha joogta waa wiilal Warsangeli. Marka Warsangeliya laleeyahay, maa hub isu qaadataa, islaysaan, marka iska soo dhamaataanna maa furaha noo dhiibtaan, aan ku maamuli lahayn. Caqliga heerkaasay maraysaa. Kii haddaa kaa deganayo xiiqsanaane ina adeer, kuwo badan oo nuuciisoo kalena waa joogaan kule aniga qow baan keenaya Somaliland. Haa, asaga waxa u cad suu Puntland ku burburin lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Bal doodan si fiican u dhegeyso. Qof kastoo reer Puntland wuu yaaba, wuxuu is leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud maalintii la doortay ilaa hadda ma Puntland laad 4 saaca ku burburaysa ku riyoona, asoo maalmo u dhiman tahay dhowr iyo toban beri. Xasan Sheekh Maxamuud xaalad jaqay ku tahay. Haddii la yihahdo 15-ka May ay u dhiman tahay 11 beri, Xasan baasha jaqay ku tahay. Fardhiin wuxuu taagan yahay, saaxiib, shaqada ii dirtan iyo dhaqaale u baahan tahay. Xasan wuxuu waxaa too ku siinayo Laasacaanood ka dhaqaaqo, Sanaag tago, dhulkaas dhan xabadda ka bilaawo, ha noqoto meel maamulkii Puntland laga saaro. Dani Baran waata isku soo sawirayay, kasoo hadal meeshaas. Fardhiin wuxuu taagan yahay, saaxiib, gacanta fur meeshaas, lacag baa, shidaal baa loo baahan yahay, saad baa loo baahan, dhaqaale loo baahan yahay, dagaalka mashruuc waa mashruuc culus, wax kusoo shubo. Xasan wuxuu taagan wax ma haaye, waxay tus adigana ile maalin kasta lacag iskama kaa siinaye. Marka siyaasadda Warsangelin wuxuu taagan yahay nabad baana deeqdo, Puntland baan wax ku leenahay, Somaliland baan wax ku leenahay. Bal doodan si fiican u dhegeyso.
Ha, groupkaasna way jiraan, ha iloowin. Group ayaga kaa jecel inay Somaliland kuu soo raacaan waa jiro. Marka kii xiiqsanaa kaas buu ahaa. Marka ilma adeeryaalow, Xasan Sheekh, annaga horta maxaa la yidhahdaa, horta Puntland haddii la yidhahdo federaalka maaha, maamul goboleed ima diidi karto, inama dooni karto, laakiin realityga meesha taalaa waxay tahay beesha caalamkia waxay ku leedahayba Xasan wax feel nooma soo gudbinin, waxaad ku jirtaa ii sheegeena dispute area 2026 baa waxaa lagu leeyahay dispute area ku jirtaa 2026 baa waxaa lagu leeyahay deegaanka Gado iyo adiga isku mid baatiin, qofkii codka susee waa laydinka qabanaya. Eg eg inta walaalow Ilaahay idin abuurta ku dhaarta Hirshabelle inta u qora, eg Galma maxaa la yidhahdaa Koonfur Galbeesha haddeertaan mataqaanaa la af qabsada, la afduubay, inta mataqaanaa laga qabanayo, eeg wasiirada laga qabanaya, xildhibaanadii laga qabanaya, dowladana laga qabanaya. Maxaa marka yeesheen kastuumo yar meesha soo dhigayo Gado iyo iyada isku mid u noqdeen? Walaalay macaanay, way fafadhiyaan. Weliba waxaa la yidhi hawda waa kuusoo dhigay inaadeer. Weliba Xasan Sheekh warqaduu soo tuuray inaadeer, ereygaas uga baxaya, raalli iga noqdee. Xasan Sheekh warqad buu dhowr bilood ka hor soo tuuray. Wuxuu yidhi waxaa laga qabanayaa Galmudug 12 gobol baa laga qabanaya. Waa gobolkaas yarka ah, Laascaano, maxaa la yidhahdaa ii sheegna, Xudun, Taleex iyo waxaa laga qabanaya yiri Baran, maxaa la yidhahdaa Buuhoodle. Waa afar gobol. Afartaas gobolaa laga qabanaya, 12na Galmudug keliya laga qabanaya. Puntland oo kusoo diray wuxuu yidhi Galdogob baa laga qabanaya. Puntland warqaday soo saartay isla habeenkii, waxay tiri Galdogob anaga ka qabsanay, maxaa qaldan? Isla maalintii ku xigta waxa waa 6 saac kama soo wareeginin, federaalka apologies soo dirta, naga raali noqday dhehdeen, Puntlandna naga raali noqo. Maxaa la yidhahdaa Firdhiyo warqad buu soo dhigay, asna uu leeyahay maxaa wey, maxaa waa maxay afartan degmaa naloo soo qoray? Ilaa hadda wax usoo jawaabay malaha. In adeer Xasan Sheekh tahay macnaha ugu dheeli Fardhiyo warka.
Puntland Dhulbaantaan cadow yahay, Dhulbaanteen ma leh bay moogti. Da inaad Dhulbaanta Puntland cadow ku yahay de 17-ka xildhibaan iyo shantan wasiir iyo madaxweyne ku-xigeenkan iyo agaasimayaashan iyo waxaan Garowa tumanaya cashuurta reer Puntland cunaa ee bishii toban toban kun doolar u xaadira maska soo saartaan haddii nimankaas oo nin Dhulbaanteen oo shir shoola weeyaan oo cid kastaba leh. Hortaas waa taas ilaada Puntland cidda burburinaysa maanta waa la ogyahay. Waxaa la madaxa meel ka sareyso la salaaxa ma jirto, qof kasta wuu garanayaa, indhaha laska tuuri maayo. Marka reer Puntland iyagu dib isugu noqdo, dib u xisaabtama in adeer. Reer Waqooyi Bari in adeer waa maamul goboleedii lamida weeyaan, sida Hirshabeelle iyo Galmudug iyo aad maanta aad tiraahdo hadda haddaan kada ku dhaho Galmudug Xasan Maxamuud way la shaqaysaa, waana state ka mid ah Soomaaliya. Horta da ka hadla in adeer maxaad Waqooyi Bari afka kusoo kala qabanaysaa in adeer? Ila Waqooyi Bari waa maamul goboleed weeyaane. Ila Xasan Maxamuud Hirshabeelle wuu tagaayo, Galmudug wuu tagaayo, Koonfur Galbeed wuu tagaa, waa maamuladiisi weeyaan oo hoos tagaan, waa sharciyan inay la shaqeeyaan, waa sharciga dalka dhigaya. Intaad macnaha de federalism daad garanaysaan de aqoon leedin weeyaan moogti. In arko waa la xisaabtama tiraa dhaha dee sabab waxa socday gurigiin sabab weyn taa de kuwaas waa oran kartaan moogti. Laakiin annagu inaan ka degada wuxuu lahaa Laascaanood iyo Puntland macnaha dee waa dhul Puntland gobolka Sanaag.
Warniyo reer Puntland, gobolka Sool dowlad baa loo dhiibay oo Puntland madaxweyne ka yahay Cabdullaahi Sulaahi naxariistee, oo ciidanka Puntland waxay joogeen Oog bay joogeen berigii loo dhiibay. Halkaasuu ka tegey, ciidankii buu rartay, Xamar buu kala degay, wuu ku dagaal tegey, kursi buu ku fulay waqti. Waana madaxweyne Puntland buu ahaa. Reer Sool ama reer Sanaag ama reer Cayn, Puntland waxaa ka dhisan 98-dii, haa, laakiin dalkii loo dhiibay nin baa loo dhiibay, ninkiina dalka uu dhiibay, caadi ugu dhiibay Somaliland waqti. Marka dad shacaba oo magaalada iska degan haddii la maxaa idinku isku difaaci weydeen, maxaa Somaliland iska difaaci weydeen, maamul ka awood badnaa markaa jiray, dee taas saar waa khalad oo hadallada fadhiidka moogti. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa laga qabsaday dowladda Puntland baa laga qabsaday, reer lagama qabsan, Majeerteena lagama qabsan, Dhulbaantana lagama qabsan. Ciidankaas Puntland qabiil kastoo Hartiya iyo qabiil kastoo Daarada ku jiray moogti, ciidan isku dhafan bay ahaayeen. Ciidankaasna waxaa hogaaminayay nin Majeerteen, Maxamuud Salabaan oo Cumar Axmed hogaaminayay, Cabdullaahi Sulaawan xariiste asagaa dhiibay, asagaa laga qabsaday. Kadib 15 sano ka maqnaay, 15-kaas sano Puntland cashuur may ka qaaday gobollada Sool iyo Sanaag? May ka qaaday? Waa may. Xaggay jirtay markaa? Ma marka dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay qabsadeen dhulkoodii, ay dagaalameen, ku dagaalameen dhulkooda xoreysteen baad leeyihiin maanta leeyihiin sidee maamul goboleed noqotaan oo sideeba aad dowladda federaalka u aadana, sideedaba aad macnaha aad siyaasadda federaalka u gashaan oo se saas. Waxaan u arkaa hadal jilicsan baan u arkaa moogtan iyo hadalka jilicsanna ma wanaagsan moogti yah.
Kuma xirne Daaroodii ninkaa waqti kuma xirne. Waa iska hadlaya, waqti kuguma xirne, wax waqti kuguma xirne.
May waa caadi waan soo dhigi lahaa, waan kusoo dhigayaa. Marka gobolka Sanaagna maanta dee magaalada Ceerigaabo Deni gacanta wuxuu geliyey Somaliland buu gacanta u geliyey, cashuur kama qaado, Laasqore ma tago, Baran maalin dhootiya Allah uu ku tagay baa arkaysan, cid soo dhaweysay ma jirto. Ciidankii Puntland baa burburay, heerheer u kala fadhiya, ismada Puntland baa Xamar jooga, Puntland baa kala daadsan. Madaxweynihina la xisaabtama in adeer madaxweynihiinii loo dhiibay siyaasadii Maxamuud Salmaan naqaanayay ee federaalka heer xagoyn jirtay, maanta waxay gaaraysaa in maanta wasiir Fiqi oo ina yaroo Habar Gidara oo shalad kusoo biiray siyaasadda maanta inuu ciidankii Puntland heer heer intuu kala fadhiisiiyo uu mushaar u siiyo, oo Puntlandna xaaladeed maanta way caqiran halkaas maraysaa. Marka intaad inaad ku mashquulsan tihiin maamul dhisan oo ciidankiisii oo ciidankiisii u dhammaystiran yahay oo madaxweynihiisii Aan soo dhignaa.
In adeer. Aarka hoodow, su-aal ma ku weydiiyaa? Su-aal ma kaa weydiiyaa? Ha.
Ha.
Su-aalaan ku weydiinaya, in adeer, ciidamadaasaa ku keenay, dhegeyso. Puntland waa mucaarad, halkaasaan taaganahay tiri. Xasan Sheekh 4 sanay dagaal kula jirtaa, mucaarad banaankay taaganta. Adiga muxaafidaa tahay, Xasan Sheekh muxaafidaa u tahay, ma xuma. Hadda ciidamada aa sheegaysid Puntland lacagtooda way qaataan, bil kastayna usoo dhacdaa, qorina qosh kagama siiyaan Puntland kowdhe. Laakiin adiga ciidamadaadii oo mataqaan jiidda hore fadhiday shilin looma soo tuuro, hal shilin ma qaataa, muxaafidna waa tahay, ina adeer, dhegeyso. Marka aniga su-aasha iga jawaabaysa waxay tahay, aniga ciidamadeeda lacag cunis waayaa la yiri mugti, lacag cunis waaye, lacagtooda way cunaan, dhib ma laha, ii cunaan, meeshaas ii fadhiyaan, ii burburnaadaan, in adeer. Laakiin adiga muxaafid baa tahay, maxaa ciidamadaada uga gaajaysan yahay hal shilin looga soo tuurin?
Simple waa su-aal waa su-aal fudud weeyaan oo soo dhigay yar adeer.
Haa, ku soco muxaafidkow.
Daarodow, markii Dee aan hadalna annagana.
Waa soo dhigay. Haye, waa hadda kaa baxaya, sugin adeer. Eeg dhalduugin adeer, waa runtaayo. Eeg, waxaa tiri ciidanka Puntland horta in adeer maalin kasta
Anigu nin odaya oo nabadoona oo nabadoonada Daarood ka mid ayaan ahay. Runtii wixii Daarood dhib aan ay dhibahaya, Ilaahay baanan ka baryaa midnimada beelaha Daarood oo midaysan oo
Ninka la yidhaahdo Madaalo ma joogtaa? Madaalo ma joogtaa?
Waa joogaa.
In adeer qolka sii maamul, waxaanu falanqaynaynay, waad nala joogta maanta oo dhan, nimankii Dhulbahantay oo usoo xidhxidhtay inay isku diraan Puntland, dadka reer Puntland inay isku diraan oo kala geeyaan baanu ka hadlayna maanta. Codadkii waa dhegaysanaysay, gaar ahaan hadda diiraddu waxay saaran
Codadka way dhaafeen, codadka way dhaafeen, laakiin way dabagey, waa caadi, ku soo.
Codadka anaa kuusoo koobaya. Waxaa maanta doodaya ninkaa G7 la yihahdo iyo Suldaan Saalax. Suldaan Saalax waa nin Warsangeli ah oo taageersana maamulkan la sheegayo. Xalay oo dhan, maanta oo dhan, Dhulbahanta waxay leeyihiin Warsangeli oo dagaalama, xabadda qaata, Majeerteen iyo Puntland la dagaalama. Warsangeli waxay dhaheen oo Suldaan Saalax afayeen u yahay, nimada haddaa rabtaan Majeerteen iyo Puntland oo kuwaas aada, Falleeryaalay fadhiyaan iyo Tukaraq oo gobolka Sool ah, halkaa aada. Annaga maxaan kula dagaalanaa Puntland? Suldaan Saalax wuxuu yidhi, anigu Waqooyi Bari waa taageersanahay, haddana nin u dhig baxay oo ka tirsan Puntland baan ahay. Ilaa imikana maantadan aan joogno ciidamada iyadoo ay ka dagaalameen gobolka Bari ay ku dhimanaya. Ayaguna waxay leeyihiin Haddii marka Sultaan Saalax wuxuu leeyahay annaga dhulkayaga Puntland baa ka talisa. Ayagu waxay leeyihin marka haddii Puntland ay ka taliso dhulkiinii, maxaa 50-50 ku qaadatee? Ama dagaalamo ama naga taga. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Toobigaa lagu soo dhawaado. Annagu waxaanu falanqaynaynaa dooda labadan dhex martay, meel kale maya. Sii daa marka ninka la yidhaahdo
Adeer.
Si fiican soo dhow.
Waa dhamaynaya iyo adeer ii kaadi.
Tan kale waxaa wadataa magacii awiyaasha wataa Dhowre, ilmo Dhowre Xasan miyaa talow?
Maya, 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 anigu nin odayahoo nabadoonada Daarood ka mid ayaan ahay adeer, waana idin salaamahayaa.
Soo dhow.
Waa dhowahay adeer, waa dhowahay. Waxaan idin sheegahaya adeer, horta dee anigu nin odaya oo wixii uu Daarood soo maray garanaya, oo Soomaali wixii ay soo madhay garanaya, oo Hawiye iyo Daarood wixii ay soo kala mareen garanaya yaanahay. Anigu hadde Daarood waa ahay, laakiin reerka aan ka dhashay waxa weeye Daaroodnimo ay wax badan ku waayeen oo ku waayeen oo ku waayeen. Ninka kan hadda waxa weeye Puntland madaxweynaha ka ah iyo odayaasha dhaqanka Puntland oo isimada ah oo waxa weeye boqorku uu ka mid yahay oo aan kala harin, yaa waxay si cad u weerareen adeer waxa weeye madaxweynihii talada hayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Daarood buu ahaa, curadkii Daarood buu ahaa, kuma ayan dhaafin, waa soo weerareen.
Ajiyow ma Mareexaan baa tahay?
Waa la daga Haa adeer, haa.
Haye, ku soco, ku soco.
Waxa weeye waa la dagaalameen, islaamnimo kuma ayan dhaafin, Daaroodnimo kuma ayan dhaafin, nin curada inuu yahay oo curadkii Daarood uu yahay kuma ayan dhaafin. Niman Hawiye ah oo cadow ah oo waxa weeye meel walba iskaga yimi ay u gacmo qabteen. Waa la dagaalameen $50 milyan oo Puntland laga keenay
Adeer raalliho, su-aashan iga jawaab. Hadduu waa nin Mareexaana u maleyna Farmaajo, muxuu u qabta Mareexaan?
Waa adeer aan dhameeyo, waxba kama jawaabahayo, aan dhameeyo weligaa ii kaadi.
Ma noo sheegi kartaa? Daarood baa noo dambeeye. Mareexaan wuxuu u qabta la noo sheeg.
Weligaa aan dhameeyo, ii kaadi adeer. Waxaan adeer kuu sheegahayaa marka dagaal cad oo weerara oo waxa weeye Majeerteen iyo reer Puntland ayan u kala harin baa lagu soo qaaday. $50 milyan oo waxa weeye Puntland iyo Garowe laga keenay iyo Boosaaso yaa runtii lagu soo weeraray oo lagula dagaalamay oo niman Hawiyaa lagu taageeray oo codkii lagu siiyey oo xildhibaanadii Puntland oo waxa weeye 70-ka xildhibaan ahaa codkoodii lagu siiyey oo waxa weeye Hawiye lagu dhisay, ayadoo waxa weeye cadownimo iyo cuqdad loo qabo beesha tan waxa weeye Mareexan lagula dagaalamahayo. Maantana waxa cabanaya Wariya ii kaada adeer, maantana waxa cabanaya
Ilaahay ka xishoonaynaya.
Adeer, Mareexaanka wuxuu u qabta bal noo sheeg.
oo
Daaroodkaba dhinac naga dhige, Daaroodka waa meel dheer.
Maya, wariya, Mareexaan wuxuu madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa.
Daaya, u daaya, dhamaystay odayga daaya, waa qof weyn.
Dhamaystay, u daaya, u daaya xaajiga
Waa qof weyne, daaya.
Adeer kuu sheegahayaa marka ninkii Hawiye uga hiiliyey oo Hawiye u gacmo qabtay oo cadowga u gacmo qabtay oo 50-ka milyan oo dollar waxa weeye reer Puntland ay ku bixiyeen in waxa weeye uu Farmaajo dhaco, iyadoo waxa weeye laga urinayo inuu nin Mareexaana yahay. Maanta Majeerteen ayagaa cabanaya, meel walba ayagaa daadsan, ayagiibaa cabanaya, ciidankiibaa ka lacag la'aana, mushaar aan qaadan hal sano iyo waxa weeye 6 bilood. Dowladnimadiibaa laga gacmo qabtay. Ninkii ay dhiseen oo 50-ka milyan oo dollar ay Xamar ugu geeyeen baa baabi'iyey oo dowladnimadii ka indha qabtay oo meel walba.
Baa la yidhaahdaa gar looma fariisto. Hadduu oday uu yahay nabadoon, odayaasha gar hala doonto, geedka hoostiisa ha aado, meesha garta lagu gooyo ha aado. Waxay qolalkan yar yaroo inuu noo soo koro nagu dul calaacali oday. Odaygase Mareexaan maaha, Daaroose maaha, ma naqaana wuxuu yahay, laakiin halkan wuxuu u imaaday fidno inuu abuuro oo cusub, ma fahmaysaa? Marka topic ina laga leexiyuu rabo odayga, ma garanaysaa? Odayga malaa waa reer Khaatumo, waa Fiqishini.
Maxaad ku cadaynaysaa inaan
Odayga malaa waa Fiqishini, odayaashii Fiqishiniana lagu soo rawaxay. Marka inaadeen halkaasaa ka soconaya, topigan ku soconayna insha Allah. Topiga waxa waaye reer Khaatumo. Horta Waqooyi Bari wax la yidhahda ma jiro, waa Khaatumo. Waqooyi Bari dhulaa la yidhaahdaa, dhulkaasna Puntland ay ku taallaa. Khaatumo, reer Khaatumo maanta waxay taagan yihiin, maxaa la yidhahdaa, Iswarsangeliyow ordaya isa soo laaya, la dagaalama Puntland, idinkii Puntland reerkaas isla soo dila, macnaha iska soo laaya ilmaha iyo oolaada, isqaxiya, eber iska soo dhiga. Kabacdi markaas soo raysaan, annaga furihii nagu soo wareejiya idinku xukumi lahayn.
Horta aan kaa dhex gala Adigu su'aal cadday adigu
Annaga furihii aa idinku ha inaade, annaga furihii aa idinku xukumi lahayn nagu soo wareejiya ay taagan tahay sheekada. Warsangelina wuxuu leeyahay, ina adeer dhegeyso, Warsangelina wuxuu leeyahay, wiilka Warsangeli oo reer Khaatumo taageersanna wuxuu leeyahay, dee meeshaan dowlad baa ka dhisateen, dowladdan waa inay markaan dhulkii soo xorayso. Marka halkaasaa la isku haystaa. Ha, marka ku soco.
Odaygii waxaad ku haysatay, odaygii Mareexaan ma aha, ciduu yahay lama yaqaano. Horta adigu sukaay sheeg adigu yaa.
Cali, adiga topiga ma nagala qayb qaadanaysaa mise waa iska deganaysaa? Waxay imtixaankan, waxay raggan imtixaanka ah.
Maya, waa dooradii dubka weyneed.
War caawa ma sabti baa? Maxaa qaldan?
Maya.
Qof fara fudud baa la booday, maasha Allah.
Jaamac Siyaad baa halaa dheer Jaamac Siyaad.
Maya, waa dejinay, waa topic ka qayb qaadan waay. Bareedha soo dhawaada dee.
Haweeyelku ka socod topic intaas waa.
Barnaamijka aan sharaxaynin wuxuu ahaa.
War noo sharax, noo sharax waxa badan.
Dee maxaa nagu soo qabatay odayga marka Madaalo? Odayga maxaa nagu soo qabatay Madaalo inaad maxaa nagu soo qabatay?
Waa adeeg. Waxa la ii tuurahayo dartaada ha sheega
Waa tuuranaa hadduu
Anaa qaadanaya.
Waxaa ka gaaraysaa odayaasha u tag, odayaasha u tag, la garayo annaga kulama goryootami karnee.
Anigu hadda waxa aan waxa weeye adeer ka hadlahayo qolo gooniyaho aan duulaan ku hadlaan arko, laakiin waxa la yidhi runsheeg
Ilmaha reer loo daayo odayga
Hade inaad dee waayeelka mawaalinta
waa
Odayga muxuu ka hadlayaa dee?
inaad odayaasha xataa manoo soo saaraysaa marka waa calaacalaaya.
Runsheeg waa sheeg baa la yidhi. Wixii uu Daarood soo maray waan garanaya adeer, waana sheegahaya.
Calaal ka dhamaysteen.
Maxaan u calacalahaya nimanka calacalahayaan ka hadlahaya adeer?
Calaacal tabar uma hayno.
Anuu ma calacalahaya nimanka calacalahayaan ka hadlahaya.
Daarada ma joogtaa?
Maxaa maanta Hawiye 50-ka milyan nimanka u geeyey yaa calaacalahaya oo meel walba taagan.
Adeer orod, adeer orod, waxaad u tagtaa odayaasha lasoo guryo. Annaga dee adeero mala hadli karna dee. Maxaa qaldan muujina?
Dul waxaan weydiinaynaa maya Xalka uu maanta rabaan rabnaa in ogaana bal, maadaama wax badan oo khalad uu sheegay, maxaa xale marka, xaajiyo?
Maya adeer. Adeer, waxa xala
Maadaama nin Mareexaana tahay, anigu nin Ogaadeenaan ahay. Hawiyada maanta adaa la socda maanta Hawiye gadaa ayaa xildhibaan laga dooranayaa. Hawiyahaad ku caynaysa Majeerteenki maanta adaa horboodayo, adee xitaa qori waa wataa, Majeerteenka qori ma soo qaadana, dhaqaalay wateen. Marka ma la dhihi karaa adaaba kasii xagjirsanba nimanka
Adeer, anigu waxa weeye dowlad Soomaaliyeed baan la socdaa, Hawiye lama socdo. Hawiyena Daarood inuu yan dan wahayn waan garanayaa. Laakiin nimanka waxa weeye Hawiye ka cabanaya, shalana ula ordahayey lacagaha iyo gabdhaha ula kala ordahayay.
Yaa ka yaa ka cawday? Yaa ka cawday?
Waaba waxa ka cabanaya Majeerteen weye.
Yaa ka cawday dee? Yaa ka cawday?
Maxaa Daarood loogu ordahaya?
Yaa adeer, yaa ka
Xasan Majeerteen buu weerar ku yahay.
Wareedhe anaga Majeerteen caban mayna de, anaga miyaa cabanayna? Maxaa nooga maqan anaga Hawiye? Maxaa nooga maqan?
Adinkaa cabanaya.
Odayga ama naga tuura ama codkiisa naga reebaya.
Maxaa nooga maqan?
Laydinka jaray oo dhuuntii laydinku dhigay wariyaa.
No naga
Halkaana waa ka gubaya, maya, halkaana ka gubadaa.
No, naga daa odaygaa, naga daay odaygaa, naga daa, anagu socon mar dambe.
War naga daada inaadeer, maxaa idinka qaldan dee?
Iska hadla.
Iga raali lahaad one minute.
Odayga waa Dhulbahante, Mareexaan ma aha, guys.
Anaa topica Wuxuu raba haada habar anaa qaadanaya.
Meesha nooga xira Odayaashana lama sheekaysan karno. Hadduu rabo inuu dantiisa ka hadlo, odayaasha u tago, odayaasha geedaha hoos ha fariisto.
Kii ogla ahaabaa hoos ka soo duuxayo, wuxuu leeyahay adeer waxaad adeer Mareexaan sheegay ogi ogi.
Anaa qaadanayo one minute. Iga topiga nagu soo celinayo, raalli ahaada. Horta aniga Dowladnimo qof yaqaanaan ah.
Wiilkana sida u ahaa hoos jooga.
Nagu soo celi inaadeer, odayaal calaa calaa tabar ma hayne.
Ha ha Anigu horta doodan waan dhegeysanayay, hoosna waxaan fadhiyay ada 2 saac baan fadhiyay camal, shaqada intaa ku jiray. Dawlad aan dowladnimada u fahansana waxay tahay markii dowladda ay jirto ama maamul la sameeyo, maamulkaas inuu shaqadiisa qabsado waaye, inuu dhulkaas nabad ka dhiga, wixii ka maqanna uu keeno. Hadda example haddaan siiyo, buuraha Calmiskaad markii la gelayay, qabiilada meesha degan lama dhihin ordayga dhulkiina soo qabto oo dhulkiina keena. Dowladda amar bay qaadatay, tabaabshees bay qaadatay, ciidan baa la saaray, dowladda ka mushaar qaadanaya, dowladdii baa kusoo gacan dhigtay oo nimankii afduubka la dagaashay. Marka anigu indhuxuma ila tahay nin dhahay waxbaa la i siiyey ama waxbaa la ii sameeyey oo weli ku dhahay qabiilada meesha deganaa orday dhulkiina soo qabto, wixii aan aniga nigu maamuli lahaa ii keena.
Ogeyn, laakiin qola Majeerteena ha u dhiibteen warkaa oo lagooyo ah.
Waayelow, anaa qolka jooga maanta, qolkaas debate weynaa ka dhacay waayelow. Sultaan Saalax iyo G77 ay ahaayeen ragga oo mataqaanaa dooda wada qaatay. Sultaan Saalax waad ogtaa, waqooyi bari buu taageersan yahay, saas ay tahay wuxuu ka diiday wuxuu G77 yiri: "Niyow, waa inaa isa soo xoreysaan, ha waa inaad dagaalantaan, waa inaad isa soo xoreysaan."
Yaana haystaa yaana haystaa.
Sultaan Saalaxna wuxuu taagan yahay, Sultaan Saalaxna wuxuu taagay dowlad baa tihiina, dowladdii waa inay iyada meesha dhulkii soo xoreysaa, ma garat? Marka Warsangeliya orday isa soo laaya, annaga marka isa soo dhamaysaana furaha noo dhiiba, annaga idin maamuleyne. Reerka aqliga halkaasa ka maraysaa, ma garat? Ayaga ma soo bixi karaan. Ayaga ma soo bixi karaan, ayaga waxay rabaan Warsangelina islaayaan. Ilan waan ognahay Sanaag waxa jooga waa wiil Warsangeli, kan booliiska iyo kan askariga iyo kan mataqaana ee ciidanka kulli waa wiilal Warsangeli. Marka Warsangeli isa soo baabi'iya, kabacdi furaha noo keena, idinku maamulna. Aqliga reerka waa meesha taagan tahay mugta. Warka wuu ku fahmay, wuxuu yidhi inay adeerow idinkaa dowlad sheeganayseen, firdhiyaha hana ha imaadu yidhi, hana soo xoreeyo, ku soco.
Meeshaan horta dowlad, meeshaan dowladda ma taalba. Waqooyi beriba marna la leeyahay, marna isisa Khaatumo magaca la yidhahda laba qaabo midda kale isma qaada la yidhi. Warsangeli iyo Dhulbahante isma qaadi karaanba.
Sababtoo ah Waqooyi Bari baa loo bixiyey, magacii bay ka bedeleen. Horta awal waaba fiicnaayeene, marka ayadoo hawada maraysa waxa loo bixiyey Waqooyi Bari.
Maxaa ummadda ku wada dhacay? Codku wada xirmayaan.
Dagaal baanu ku jirnay, isagaaba wuxuu la ordayaa furin ordaysa, furin ordaysa.
Waaya waay waradhahaya.
Shageligii buu ka u tabaraacay.
Waxaa aada loola yaaban yahay siyaasadda Warsangeli ee isgedgedinayso ee nabadda ku sugan tahay ee taagan tahay. Puntland waxbaan ka dhisanay, waxbaana ku leenahay, awood fiican baana ku leenahay, guddoomiye baarlamaanka iyo wasiiro iyo xildhibaanaan ku leenahay. Sanaag meeshaana Puntland baa ka taliso, Ceergaabana Somaliland baa heshiis kula jirnaa, ummadee nabad baa jecelna. Dadka waxay leeyihin nin Warsangeli waa dad boqortooyo oo isgedgedin badan oo siyaasadooda sida nabadda loola soo dabaalay yaqaaneen. Ee Dhulbahante xabadan waa ka horeysaa, nabadana si fiican u fadhiis yaqaano. Maamulkooda Waqooyi Bari Soomaaliya Xasana Qaatimo ka burburiye, maalinba meel bay dig iyo damtu ku hayaan. Maxaa ka qaldan? Bal doodan si fiican u dhegeyso. Firdhiyo maanta lagu haysto ilaa hadda dhaqdhaqaaq uusan sameynin. Mashaariicdii Puntland ee Baran iyo meel kasta lasoo gaarsiiyey, suldaankii Warsangelina oo taagan yahay kusoo dhawaa dhulkaaga waa madaxweyne Puntland. Halkaas damaashaadii wada sawir ee cashi sharaf loogu sameeyey, xafladii ka dhacday la ogaayay. Xasan Sheekh Maxamuud dhulkaa la wareegay, wuxuu taagan yahay war Firdhiyo see waxu jiraan. Bal doodan si fiican u dhegeyso. Marka villada in badan ayay siyaasad kala shaqeysay Firdhiye inay hartiga isku dirto, dhaqaale fara badan ku bixiso, Firdhiye lagu yidhahdo ku noolow. Laakiin Firdhiye muxuusan fahmin Xasan Sheekh Maxamuud ulajeedadiisa ay tahay inuu ku dangaaro oo markastoo kaarka isticmaalayo inuu lacag ku shubto, mana u rabo, sababtoo ah Laftagareen oo waqti badan geliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaal xun ugu guday. Marka asxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.